Maalin kasta oo timaada waxaa UK ku dhinta qof isaga oo sugaya in xubin kale lagu tallaalo. Haddaba, laga bilaabo guga 2020-ka, qaanuunka xubin bixinta England wuu isbeddelayaa. Si loo caawiyo loona badbaadiyo nolosha dadka kale, waxaa muhiim ah inaad ogaato shuruucda cusub ee England, waaba haddii aad degan tahay UK. Waa maxay qaanuunka cusub ee xubin ku-deeqista, organ donation? Laga bilaabo guga sannadka 2020-ka, waxaa qasab noqon doonta qof waliba oo qaangaar ah oo 18 sano ka weyn in xubnaha jirkiisa loo qaadan doono si taburucaad ah haddii uusan iska diiwaangelin website-ka NHS-ta England, qaybta taburucaadda xubnaha jirka. Haddii uusan qofka qaangaarka ah uu iska diiwaangelin website-ka NHS-ta, waxaa loo qaadan doonaa inuu raalli ka yahay in xubnaha jirkiisa la taburuco ama qof kale lagu tallaalo marka uu geeriyoodo. Sidaasi darteed, qof waliba oo Soomaali ah oo da'diisa ay ka weyn tahay 18 sano kuna nool waddanka UK waxaa u furan ikhtiyaar ah inuu dooran karo in xubnaha jirkiisa lagala baxo marka uu dhinto ama uu iska diido. Sharcigan cusub wuxuu saameynayaa dhammaan qof waliba oo qaangaar ah oo ka weyn 18 sano, wuxuuse sharcigan marnaba qusayn dadka xaaladahan ku sugan. Dadka da'dooda ka hoosaysa 18-ka sano sharcigan ma qabanayo. Dadka maskaxda loogu jiro ama xanuunsanaya ee aan la socon isbeddelka sharcigan iyagana ma qabanayo qaynuunkani. Qofka booqashada ku yimid UK iyo qof aan si iskiis ah ugu nooleen dalkan iyo dadka England ku nool wax ka yar 12 bilood iyagana sharcigan ma qabanayo. Haddaba, qof waliba oo Soomaali ah oo muuqaalkani uu soo gaaro, weli waxaad haysataa ikhtiyaar haddii aad doonayso in xubin jirkaaga ka mid aad ugu deeqdo qof kale marka aad geeriyooto ama aad iska diiddo. Waxaad dooran kartaa inaad qayb ka noqoto dadka xubintooda bixinaya ama kuwa iska diidaya inay bixiyaan xubintooda marka ay dhintaan, adiga oo buuxinaya diiwaanka deeqbixinta NHS-ta ee loo yaqaan NHS Organ Donor Register. Haddii aad go'aansato in xubnaha jirkaaga aad ugu deeqdo qof kale, waa inaad la wadaagtaa go'aankaasi qaraabadaada iyo saaxiibadaada si hadhow NHS-ta iyo qoyskaaga ay isaga hor imaan. Haddaba, shaashadda isdiiwaangelinta waxaa kaaga soo bixi doona laba astaan oo kale ah cagaar ama akhdar oo oggolaansho ah iyo casaan ama guduud oo diidmo ah. Haddii aad cagaarka ama akhdarka aad taabato, waa inaad oggolaatay in xubnaha jirkaaga lala baxo marka aad dhimato, waana inaad gelisaa dhammaan macluumaadkaaga oo dhan. Haddiise aad diidayso in xubnaha jirkaaga lala baxo marka aad geeriyoto, waa inaad taabataa casaanka ama guduudka adiga oo gelinaya macluumaadkaaga oo dhan. Haddaba ka gaar intaan la gaarin xilliga guga ama spring timeka sannadka 2020-ka. Go'aanka adiga ayaa iska leh.